Arrintan in badan baanu la soconay ilaa iyo maalintii gabadheeda Ilaahay naxariistii jannaha siiya Saada la dilay. Waa la soconay, dabagal baanu ku jirnay, meel kastoo ay gashay arrinteeduna waa la soconnaa, welina way noo socotaa xaaladii. Maxkamad bay gabadha arrinteedu ku jirtaa. Inta badanna waxay ku caddahay ninkan dhiigshiil dhalay oo u adeegsaday lacagtii aabihii iyo reerkooda. Isagana insha Allah maxkamad in aanu la dabagalno, haddana la daba soconno baan ogahay. Maalin dhaweedna waxaan arkayay dowladda Soomaaliya iyadoo rag dilaysa oo ay xildhibaanada soo saareen sawiradeedii meesha. Dowladda Soomaaliyana waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaan, waxa fiican qofka aad dilaysaan qofkii soo dirsaday inaad haysaan. Ummaddan waa la soo dirsaday, shaqaalay ahayd, rag baa soo dirsaday. Raggii soo dirsadayna waa la sii daayey. Raggii dilay ee reerka ahaa waanu ognahay in la sii daayey. Marka waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye Saada, waxay odhan jirtay riwaayad ay ku jirtay oo Sangub jilayay oo Canada ahayd, ayay tiri: "Weer maska, maska, maska ma haysaan, afkiisii ma haysaan." Riwaayaddaas waxay ahayd baan u malaynayaa Qabyo. Markaasaa la yidhi maya, intay tiri maska inaad afkiisa haysaan hayla hadlina. Marka ummaddan ay laynayaan, ummadda soo dirsatay ee gaanka ah ee lacagta bixinaysa ee dadka laynaysa inay qabtaan baa ka qurux badnaan lahayd marka hore, markaasay xaaladdu dhammaan lahayd. Laakiinse tan markay hadda dilaan, mid kalaa imanaya oo lacag la siinaya. Ninkan lacag buu haystaa, cid u diirsada waayi maayo. Marka walaalle, annaga maxkamadda Hague baan ku soconnaa, arrimaha iyaga ka socdaan. Waanu ognahay dagaal badan baa socda. Dee maantana hadduu laaluush siin karo ninkii dilay Saabasha laaluushka ku bixiyey, bal dadkan indhaha buluuga laaluush ha siiyo. Laakiinse ballan waxaanu ku qaadnay haddaanu nahay qoyska reer Cali Warsame inaanu dhiiggee gabadhayadu meeshii ay gashayba ka dabagalno. Ballan sidaasaa naga ah oo aanu wada ognahay. Waana badannahay qoyska reer Cali Warsame, waa reer aada u fara badan. Meel kastaanu ku jirnaa, dhinac kastaanu naalaa, Amerikaanu jirnaa, Afrikaanu joognaa, Yurub baanu joognaa. Insha Allah Ilaahay amarkiisa way soo qabsoonaysaa, wayna soo dhammaan doontaa si dhaq. Waananu ognahay inay Buuhoodle la hadleen oo ay dad cuqaala la hadleen. Hase ahaatee annaga cuqaal iyo cid kale toona markii ay gabadheeda dileen annagu maanu calaacalin oo maanu qaylin oo dee maanu soo cabanin. Ayaga rag adag bay ahaayeen wax sameeyey. Haddana annaga wax Ilaahay abuurtay oo nimatasha oo dhiiggii gabadheeda qaadan karta ma jiro. Dadka Buuhood la jooga ee lala soo hadlaya waxaan leeyahay, waar ha ku ceeboobina, meeshan way idinka sarraysaa. Ninkan maxkamad baanu la koraynaa. Haddii uusan dilinna de wuu iska tegi. Hadduu gabadheeda dilayna ballan baanu ka qaadnay inaanan uga daba hadhin. Marka dadka Buuhood la jooga ee naloo soo sheegay ee cuqaasha ah ee dad kale oo badana maa wiilashayadii baadiyaha jooga in fariinoo diray baanu maqalay. Laakiinse kulli intaanu leedahay hal ra'yi baan ka wada taagannahay, walaalle, hal ra'yi baan ka wada taagannahay. Xoolahan uu leeyahay waa bixinayaa ee dhulka la wareegayaana, aabbahay geeliisii boqolaal buu jiro, cid raacday wuu waaye, wuu kala luma. Marka reer xoola u baahan ma nihin. 100 wiilna gabadheeda annaga nagala qiimo badnayd. Marka walaalle, u joojin mayno ninkii uu halgamayay iyo ninkii u soconayay, ninkii Buuhood lagu soo dirsanaya toona reer Cali Warsame maaha. Reer Cali Warsamena axdi waxay ku mareen inaanan dhiiggiisaadu aanan qaadan annagoo hella oo siduu u dilay ee uu gabadheeda dhulka u dhigay iyada oo gabadha aanu dhulka u dhigna mooyaane. Ummadda Soomaaliyeed walaalo waxaan ugu baaqi lahaa, ummad badan baa dhammaatay, laakiinse Saada sida loo dilay way dhifaran bay ka ahayd. Ummadda magaalo madaxa qaranka Soomaaliya waa lagu laayaa, niman afduubayaala baa laaya baa la yidhaahdaa. Laakiinse anigu waxaan u malaynayaa rag gaan ah oo magaca isticmaalaya ayuunbaa laaya ummadda. Manaan jeclayn in maanta dowladda qaranku Saado halkaa meeshaa ka istaagto. Saada halgamaa weyn bay ahayd, geesiyad bay ahayd, qof geesiya bay ahayd oo aan biqin. Waktiga ay dhimatay, xilliga ay dhimatay, sistamka ay u dhimatay, xaqdarrada lagu dilay, intuba way kuu muuqataa. Ummadda Soomaaliyeedna qof walba wuu ku riyoodaa iyadoo janno gashay, gabadhiyo meel fiican fadhida. Annaguna waanu aad baanu ugu rajo weynahay.
Laakiinse waxaan ummadda u sheegayaa, Saada halkay martay baa nin walba ku socda. Ummadda Soomaaliyeed, ninkaa Dhiigshi la yidhaahdo, ummadda lacagteedii qaata ee xoolihii ummadda qaata ee dalka iyo dadka wixii uu lahaa ku nool ee ilaa iyo cashuurahayagii lacagteeda aanu ka diraynay annagu ay ku jirta lacagtiisa, ayaa gabadhayadii dilay oo raggiisu isaga oo rag ah gabadhayadii u xoog sheegteen. Marka waxaan lahaa, waar iska qabtayuu idin galaafanin. Anagu wadka waa isdhaqaanaa, dad badan oo hore waa naga dhinteen. Waar intiina dambe unu idin galaafan baan leeyahay. Ha la iska qabto wixii dalkan iyo dadkan qasaya oo ninkaas uu kow ka yahay. Ummadda Buuhoodle waxaan fari lahaa iyo ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay, heesihiisaaba miyaad ilowdeen? Waa reer Buuhoodlow, halgankiisaaba miyaad ilowdeen? Maxaa Dhiigshiil ka furay guryihiina? Saada raggii Kalshaale dhintay la dhimatay, raggii Kalshaale ku dhintay ayay Saada la dhimato, meel la martay oo loo dilay. Dhiiggii reer Buuhoodle meeyey? Dhiiggii reer Hawdi meeyey? Saado taariikhdeedii meeda iyo meeshay kasoo jeeday? Abka ab Buuhoodlay kasoo jeedaa. Ballan waxaan ku qaadnay meel kastoo aanu Hawdka kaga gubi karno ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan kaga gubi karno inaanu Dhiig Shiil kaga gubno haddii gabadha dhiiggeeda ku caddaado. Aad baad umahadsantay walaalow, jazaaka Allah khayr.